Dadweynaha ku dhaqan magaalo ganacsiyeedda Somaliland ee Togwajaale ee ah xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland ayaa sheegay in maamulka degmadaasi wax ka qabtay goobo badan oo ay baahi weyn u qabeen in wax laga qabto. Dadweynahani oo maamulkaasi ku ammaanay dadaalka wanaagsan ee uu arrintaasi ku bixiyey iyo sida wanaagsan ee ugu dhaganuguliyay, islamarkaasina baaqiyadooda uga jawaabay, ayaa waxay sheegeen in ay bulshada inteeda kalena ugu baaqayaan in ay ku garab istaagaan waxqabadka uu ka bilaabay degmadaasi maamulka degmadaasi Togwajaale. Waa sida ay hadalkoodani u dhigeene. Dadweynahani oo ka hadlaya ayaa waxay dhahdeen sida tan.
Guddoomiyaha iyaga magaalada Togwajaale si wanaagsan ba horta waxqabadkiisii horreeyey marka u horreysa noogu qabtay, marka labaadna ballanqaadkiisii uu noo ballan qaaday. De guddoomiyaha iyaga sharaftale madaxiisa allaa raaje, gudaafadii iyo wax walba uu naga hagaajiyay, inta kalena waanu ka sugaynaa inaha Togwajaale, magaalada degmada Togwajaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Maanta halkan waxaan ka sheegayaa guddoomiyahayaga inuu wixii, maxaan ku dhahdaa, tabanaynay uu ballan qaaday, maxaan ku dhahdaa, inuu noo samaynayo wax badan oo horena uu qabtay. Haddana falkelii fool ma dhaqdo, maxaan ku dhahdaa, wixii noo dhinaana uu noo samaynayaa. Wax badan oo ballaadhanoo horena uu noo qabtay. Sidaas iyo si qurux badan weeyaan guddoomiyahayagan oona ku raacsan.
Sidoo kalena guddoomiyaha degmadaasi Togwajaale, Master Aadan Shiine, oo isagu ka hadlaya waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay joogeen iyo sida ay markasta ugu dadaalayaan in ay wax ka qabtaan baahiyaha aasaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, nadaafadda iyo weliba nabadgelyada, maadaama degmadani Togwajaale ay tahay xuduudka Somaliland iyo Itoobiya. Master Aadan Shiine oo ka hadlaya arrintani ayaa waxauu yidhi sida tan.
Waxaan arkaa in dhifra weyn u dhexeeyo, taasoo aan ku caddaynayo nabadgelyada oo 100% maanta ah. Idinkoo miidiyihii dalka ahna aad soo bogan kartaan, xaqiiqantana aad soo raadin kartaan. Taas waa taas. Markii aan imid, markii ugu horreysay waxaan qaaday tallaabada ah in dalkaaynu jaarka nahay maamulkooga aan la hadlo oon ku idhaahdo waa inaynu ka wada shaqayno amniga, isku socodka iyo xaaladaha kolba jira. Maanta qaaraddaaynu ku noolnahay dhibaataha faraha badan ee ka jira waa ogtiin. Haddaan la wada socon oo laba gacmood oo iskaashanaya aan la noqonna, aan dhinacna dhinaca kala caawin karin. Aad baan uga wada shaqaynaa, shirar toosa ayaan wada leenahay. Ka maamul ahaan mar kasta waxaanu sameynaa wadatashi iyo sidii wax looga qaban lahaa isbeddel in lagu sameeyo degmada. Waa ogtihiina maanta mashaariic fada badan ayaa dowladdan mudane Axmed Maxamed Siilaanyo madaxweynuhu hogaaminaya ay ka qabatay dalka, gaar ahaan gobolkan, gaar ahaana degmadan oo laga furay stadium weyn, kawaankii, sariibadii xoolaha, waxyaalo badan baa laga qabtay. Maanta waxaan wadnaa haddana inaan waddada dhakhtarka isku xidho Wajaale, oo maanta ay Wajaale iyo aanay degmadu iyo dhakhtarku loo kala socon karin hadduu roobku da'o, ooda dhacmeed sida u kala sarreeyaan ayaa loo kala qaadaa. Iminka muddo waxaan joogay 6 bilood qura anigii maamulkaygu. Waxyaalo badanoo nalagu sugaya way jiraan, waxyaalo aanu qabanayna way jiraan. Maadaama midiitiin aad soo arki kartaan xaaladahan aad hore uga warhayseen. Marka kolley maamul waxa kolbaa uu qabto waa in lagula xisaabtamo. Taas annagu ka maamul ahaan, annagu waa maamulkii malaha soo mara degmada Togwajaale ee ugu da'da yaraa, inaan noqono kuwa futurekana insha Allah bidnillahi kariim hoggaanta dalka qabta. Marka wax waliba horta waa step by step, ooda dhacmeed sida u kala sarreeyaan ayaa loo kala qaadaa. Anigii maamulkayga waxyaalo badanoo nalagu sugaya way jiraan, waxyaalo aanu qabanayna way jiraan. Maadaama midiitiin aad soo arki kartaan xaaladahan aad hore uga warhayseen. Marka kolley maamul waxa kolbaa uu qabto waa in lagula xisaabtamo. Soo jeedin lahaa in marka hore horta waxaan halkan uga duceynayaa dhammaan Somaliland gebi ahaanteed, oo aanan leeyahay dowlad, xisbi, baarlamanka, golaha guurtida, shacabka, intiinaba Ilaahay waxaa nooga baryayaa inaynu gacmaha isqabsano. Waddanna ma dhismo haddaan dadkiisu isku tashanin. Caalamka aad maanta arkaysaan waa dad isku tashada. Ilaahay waxaa nooga baryaya horta kuwa isku tashada Inuu Ilaahay naga dhigo. Haddaan u imaado gobolka Gabiley, gobolka Gabiley waa gobol baaxad weyn, waa gobol aad maanta arkaysaan intay baaxaddiisu leeg tahay, waa gobol maanta dhalinyaro oo weliba arrinkaa uu keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in dhalinyarada la tababaro, xilka talada dalka gacanta loo geliyo, oo isaguna ammaan iyo sharaf iyo bogaadin iyo taariikhduna ay qori doonto keenay. Waa gobol maanta ay dhalinyaro xilka gobolka ay hayso. Hase haatee anagu mar kasta ka gobol ahaan wada tashi iyo isku imaati iyo in kolba xaaladda jirta guud ahaan gobolka laga wada tashado ayaan horta meesha aan mar walba anagu horta shaqadayadu tahay. Haddaan taa kasoo duwan gobolka degmada u imaado, degmada waxaan leeyahay gacmo wadajir baa wax ku qabtaan. Tartan baa maanta lagu jiraa. Haddaynu nahay degmada Togwajaale, waxaan doonaynaa insha Allah bidmillahi kariim odayaasha, dhalinyarada, uqaasha, waxgaradka intaba inaynu ka shaqeyno danta qaranka iyo danta degmada iyo danta gobolka, intaba inaynu ka shaqeyno. Cid kasta oo khilaaf keeni kasta iyo cid kasta oo aan jeclayn wanaagga iyo horumarkana inagu habaar bayna Ilaahay noo soo hadeeyo oo wanaagga aynu wadno Ilaahay ha garasiiyo dhammaan guud ahaana Somaliland. Taasaan soo jeedinayaa.
Waxqabadka maamulkani ayaa waxaa ka marakacay barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine waqti uu khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa kaga hadlayay munaasabad uu joogay, isagoo barasaabku sheegay inay faragelin baas ku hayaan maamulada degmooyinka qaar ka mid ah wasiirada ka soo jeeda gobolkani. Waxaanu carabka ku dhuftay inaanu marnaba ogolaan doonin in wasiiradaasi ay laaluush ka doonaan maamulkani.
Waxaa jira waxoogaa faragelina wasiiro gobol ka soo jeeda inagu hayaan baa jirta. Waxaan leeyahay aniga marka la bedelo unbaa la bedeli doonaa maayarada aan anigu ogolay in la bedelo. Maayarada isla haysta marka aniga la bedelo unbaa la bedeli doonaa, taasaan u sheegay iyagana. Waxaa weeye maamul isla jaan qaaday oo aanan ka ogolayn faragelin. Wallahi inaan lacag laga qaado halka Hargeysa wasiir lagu siinayo, wasiir baad la siinayo. Wasiir baad la siinayo wallahi aanan jirin.
Mustafa Cabdi Ciise Shiine, barasaabka gobolka Gabiley, mar uu sheegay in aanay suuragal ahayn islamarkaasina aanu marnaba yeelaynin ujeeddada ay wasiiradani ka leeyihiin faragelinta maamulkani ama rabitaankooda ah in haddii maamulkani ay laaluush bixin waayaan inay ka bedeli doonaan maamulada degmooyinkani gobolka Gabiley, islamarkaasina uu xusay caqabadihii ugu badnaa ee gobolkani ka jiri jiray in ay haayeen isku bedbedelka maamulada. Waxaanu fariin adag u diray wasiirada ka soo jeeda gobolkani ee faragelinta baas ku haya maamulka degmooyinkani.
Marka ninkii doonayo maayar aad leedahay, wallahi inaan gobolka imanayn maayar aad leedahay inta aan ugu joogo. Idinkama tegin, taleefonkan ku jiri doonaa, taladooda halkeeda noqon doontaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, shabakadda wararka ee caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Togwajaale.